Inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne waxaa ku sugan ciidamo daacad u ah guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda. Waxaana wadooyinka lagu jaray dhagaxaan waaweyn, iyadoona adag tahay in gawaarida ay isaga kala gudbaan xaafadaha magaalada Beledweyne. Maalintii labaad magaalada Beledweyne waxaa ka taagan qas iyo jahwareer, iyadoona ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiwaare. Dhanka kale, warar hoose oo helayo TV-ga Dalsan ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyaha xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda oo ku amray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiwaare, in 24 saac gudahood oo isaga baxo magaalada Beledweyne, haddii kale uu ku weerari doono xarunta militariga maamulka gobolka Hiiraan looga arrimiyo. Dhinaca kale, dibadbax xoogan oo looga soo horjeeda madaxweyne Waare ayaa ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibadbaxayaasha ayaana ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Beledweyne. Waxaa hakad ku yimid isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga, iyadoona maanta magaalada Beledweyne aysan jirin wax ganacsi ah. Dibadbaxayaasha ayaana dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday inay soo farageliso xaaladda magaalada Beledweyne, haddii kale ay qaadan doonto mas-uuliyadda wixii ka dhaca magaalada Beledweyne.
In dhibaatada iyo qaska iyo dhibaatada ka jirta Hiiraan waxa noo keenay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdi Waare. Haddana waxa soo dhoweeyay ninka la yidhahdo Faarax Kooshin. Dhibaatada asigaa shala noo keenay. Ninkii aan kala baari ka celinay, markii aan celinay asaa soo dhoweeyey. Ma yeeli doono, ma yeeli doono. Waxaan u digayaa dowladda federaalka, waxaan u digayaa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Ma doonayno Maxamed Cabdi Waare.
Aan isdejinna. Federaal waxa la yidhaahdaa jiro, Hirshabelle waxa la yidhahdaa ma jiraan, ma jiraan. Ummadda waxaan u sheegnaa madaxweynaha Maxamed Cabdiwaare inuu xilka iska wareejiyo ama cadaalad darrada uu ka baxa.
Aykaa tashanaayo, tala noo mahaayo, aykaa tashanaayo. Waa u sheegaynaa reer Cabdulaahi Xebel Waare inuu isku keena diro oo ree Hiiraan uu dhibaato u soo horseedo. Ma daalayno, mana dooni doono. Ree Hiiraan aykaa tashanaayo, hanaga dhex baxaano. Anag madaxweynaha Farmaajo waxaan u sheegaynaa gobolka uu dambiye inuu dhiso, oo wuxuu noo soo diraya nin tuuga ah oo lagu kala baabi'iyo, lagu kala jaro. Dooni mayno, mana dooni doono.
Lama oga xaalka magaalada Beledweyne halka uu ku dambeyn doono. Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.